Si loo karaameeyo Qur-aanka Kariimka loona faafiyo diinta Islaamka, bulshadana loo baro micnaha Qur-aanka, ayaa xaflad lagu soo khatimayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo in muddo ah ka socday masjidka Daawada ee ku yaala suuqa Bakaaraha, uuna akhrinayay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, maanta lagu qabtay isla masjidkaasi. Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ka duulaya faafinta diinta Islaamka iyo in bulshadu bartaan Qur-aanka ayaa tafsiirkani waday in muddo ah. Culimaa udiin Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin Xeer, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa gebagabada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, iyadoona masjidka uu si weyn u buuxdhaafiyey. Sheekh Muuse Macalin Xasan ayaa ugu horeenba ka hadlay ahmiyadda uu cilmiga u leeyahay bulshada.
Haddii la yidhi cilmiga fadligiisa ha laga hadlo, waa baxru laa saaxila lahu, oo wax badan na maaragtay wuu mudan yahay, waqti dheerna wuu u baahan yahay. Waxaynu isu sheegnahay waa un mudakiraad, waxyaaba aan maaragtay nicamtaas una isku xasuusinayno. Walaalayaal, masjidkaani khayriga ah oo maaragtay Ilaahay Sheekh Axmed Nuur maaragtay Cabdi Jamcaale oo mufasirka hadda tafsiirka Qur-aanka inoo khatimay ah iyo rag dhalinyarahoo badan oo culimo ah oo aanan hal maaragtay hebel hebel dhihi karaynin oo tiro badan baa maantana jooga. Waa masaajidka ugu mudarisiinta badan.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ah sheekh geyga Soomaalida si weyn looga wada yaqaano, mudaris ah, in muddana ku guda jira faafinta diinta Islaamka iyo waxbaridda bulshada, ayaa sharaxay muhiimadda bulshada u leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, isagoona Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ku ammaanay dadaalku uu bixiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle maanta na soo waafajiyey wax loo soo xaadiro ama la khatimo ama maaragtay mujtamaca uu isugu yimaado oo weyneeyo wixii ugu sarreeyey oo ah kalaamullaahi alqadiim, khaasatan bitafsiirihi, kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qadiimka ahaay oo maanta alxamdu lilaahi ee la khatimay, ina laga soo bilaabay suuratu alfaatixa ilaa suuratu birabbinaas la keenay, intaas oo masaafo aad iyo aada u fog ay ku jirto. Tafsiirka la dhammeeyey aad iyo aad ayuu shiikhu noo akhriyey, isagoo nina yaroo dhallinyaraa ilmahayni ka mida camal ah. Waxaa jooga alxamdu lilaahi iyo shaykhiisii, sheekhayna jaliilka Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Barnaamijka horta wax waasac u ah meeshan iyo waqtigan kooban ma ahan barnaamijku, laakiin xuduurkan waa litashriif, inaanu maaragtay sharifno oo aan maaragtay meeshaan Qur-aanka lagu dhameeyey Ilaahay raxmaddiisa ee malaa'igta ayaa raxmaddeeda iyo waxyaabo badan oo tajaliyaad badan ayaa soo degaaya. Intaas ayaan wax ka rabnaa. Maqaalada hadda laga dhihi lahayne wax hadda meeshaan maaragtay majaal u ahaa kara amba waqti loogu haayo maanaba yaraatee.
Sheekh Abuukar Xasan Macalin oo ah shiiqa wax soo baray Sheekh Axmed Nuur ayaa soo gebagabeeyey tafsiirka in muddada ahba socday, Suuratu Naas ayuuna kusoo gebagabeeyey.
Maadaama sheekha kitaabka Qur-aanka ah ee tafsiirkiisa meeshan ku khatimay, maalin un maalmaha ka mida wuxuun aan u soo akhriyey, ayuu sheekhu u jeclaystay inaan suuradda ugu dambaysa anagu aan khatimo. Marka insha Allahu tacaala waan khatimo doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaas, ilaahi nnaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Suuratu Nnaas. Haadihi tani suuratu Nnaas waa suuradda loogu magac daray Suuratu Nnaas. Waa aakhiru suuratin min suwari alqur'aani alkariim. Suuradaha dabeecadaha magacyadooda sida aan jeclahay in badanba sheekhu Sheekh Nuur inuu idiin sheegay, magaca mar walbaba waxaa laga soo qaataa ereyada dhexdhaca suuraddaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Qul waxaad tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, anta waman tabicak, adiga iyo ummadaada ku raacday oo dhan waxaad tidhaahaa: acuudu waxaan magan galaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii ayaan magan galaa dheh, maliki nnaasi, dadka boqorkoodii ah, ilaahi nnaasi, dadka ilaahoodii ah ayaan magan galaa dheh, min shari lwaswaas ay ilmuwaswis, midka shaydaanka wax waswaasiya shartiisaan Ilaahay ka magan galaa, alladii shaydaankaasu, alladii kaasoo oo wax waswaasinaya, yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri innaasi, dadka quluubtooda iyo laabahooda, oo min aljinnati, jinniga ah, midka dadka quluubtooda waswaasinaya, min aljinnati, jinniga ah, wannaasi, dadka ah, midka quluubta dadka ka waswaasinaya. Labay isugu jiraanoo Ilaahay tilmaamay: shaydaanu ljinni wa shaydaanu linsi.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo tafsiirkan muddada akhrinayay ayaa ugu dambeyntii ka sheekeeyey wakhtiga uu bilaabay akhrinta tafsiirka iyo duruufihii soo wajahay, wuxuuna u mahadceliyey culimmadii wax soo bartay iyo dhammaan intii uu wax ka faa'iiday isaga.
Sida laydiin sheegaba, waxaan soo bilownay 7dii bishii lixaad 2021dii, xilligaas oo ku aadaneyd 25ta bisha lixaad 1442dii hijrada. Hal sano Suuratul Acraaf markaan maraynay ayaa xoogaa xanuunsaday, hal sano ayaan kala maqnayn. Kabacdi Suuratul Acraaf ilaa Suuratuljinni waa noo socday. Hal maalin oo mashaa'ikhda ay meel ii direen oo aan gaaray masjid Warsha ku yaala, aan culimo u raacay oo mashaaikhdaydu ay waxay iga direen masjidka dhismihiisa aan kasoo qeyb qaadanayay, maahana inta kale nagama baaqan. Min suurati Alacraaf ilaa suurati Aljinni oo qur-aanka xooggiisa. Suuratu Qulxii markaan marayna xoogaa xanuun yar ay taabtay, 2 bilaan kala maqnayn. Anigoo isle waa iska naf jecelahe, waa iska joogjoogtid, sheekhaa yidhi cashirka dhammay, sheekhayga Sheekh Abubakar, saasaan ku dhameeyey. Markii horen bilaabayana anuu iska socda oo sheekha la socda waxaa igu soo dhacday masjidkana tafsiir ku akriyo, maadaama masaajidda xaafadahan ku akrin jiray. Sheekhan kala tashtay, u istikhaaray, waa fasaxantuu yidhi. Saasaan reer Bakaar isku soo galnay. Marka mashaayikhda waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinaa guddiga tafsiirka soo qabanqaabiyey xafladdan soo dhiga. Rag iyo dumar way mahadsan yihiin. Axbaabta ka soo qayb gashay, ganacsatada ka soo qayb gashay. Waayihii hore ganacsatada waxaan dhihi jira kuwaan wax akhrisan maayaan, waqtigay kaa dhumin, laakiin hadda xertaan u jeclahay noqdeen, saaxiibaan nahay hadda.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.